لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وجعلنا waxaanu ka yeelay alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta waxaanu ka yeelay aayatayni laba aayadood baan ka yeelay. Famaxawnaa waxaanu tiray aayata alleyli habeenka calaamadiisii baan tirnay. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelay aayata annahaari maalinta aayaddeediina waxaanu ka yeelay mubsiratan aragti, mid wax lagu arko. Waxaanuna saa u yeelay litabtaguu inaad dalabtaan fadlan dheeri oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, iyo walitaclamuu inaad ogaataan cadada siniina sanadka tiradiisa inaad ogaataan, iyo walxisaaba xisaabta. Wa kulla shayin shay walbana fasalnaahu waanu caddaynay, waan kala dhigdhignay, tafsiilan kala dhigdhig baanu dhigdhignay. Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii Qur'aanka suuratu Isra. Waxaan soo gaadhnay aayadda 12aad. Aayaddan aayaadkii ka horreeyey waxaynu ku soo maray khuliqa alinsaanu cajuula, waxaa la abuuray insaanku isagoo deg deg badan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayaddan uu kaga hadlahayaa adilo waaweyn oo loo deliishan karo oo kutusaysa waxdaaniyada Ilaahay iyo awooddiisa. Ilaahay waxa uu leeyahay: waxaanu ka yeelay habeenka iyo maalinta laba aayadood baan ka yeelay. Habeenku waa aayatun min aayaati illaah, maalintuna waa aaya min aayaati illaah. Laba calaamo oo kutusaysa waxdaaniyadanada, wujuudka Ilaahay kutusaysa subxaana wa tacaala, cilmiganaga dhammaystiran kutusaya, qudrada iyo awoodda aanu leenahay tusinaysa ayaanu ka yeelay buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Sidee bay habeenka iyo maalintu ayad u noqon karaan? Waxay u noqon karaan midi waa mugdi, midina waa iftiin. Mid baa imaan haya, kii kalena wuu baxayaa, iskuna darman maayaan, wax bedelayaana ma jiro. Saasaad ugu timid, saasaad kaga tegaysaa. Midkood wuu nusqaamahayaa, kii kalaa badan haya, kii kale haddana nusqaamaya, kii kalaa dhinac kale ka badan haya. Sida loo kala jaray iyo sida la isu dhexgeliyay adigu ma ogid, midkood baa kala dhexgelinhayaa. Waa aayatu min aayaati illaahi caza wajal. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay laba aayadood baanu ka dhignay buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Laba aayadood ayaanu ka dhignay buu Rabbi subxana wa tacala. Adduunkan aad aragtay soon waxba isbedelin, qoraxdan baa dhacaysa, wax kale oo dhacay ma jirto. Adduunka dan buu noqonayaa, iyadaa soo baxaysa, iftiin buu noqonayaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala labadoodiiba laakiin mid walba calaamo ku tusinhaysa baanu u yeelay.
Ilaahay wuxuu yihi: wajacalna alleyla wannahaara aayatayni famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsira. Labadii kolkaanu Rabbi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay aayadu dhignay, waxaanu tiray oon baabi'inay aayaddii habeenka. Waa maxay aayadda habeenku? Mufasiriintu waxay isweydiiyeen, aayadda habeenku ma mugdiga iyo habeenka laftiisaba mise waa dayaxa? Labada horta waa midkee? Su-aashu horta waa in labada horta waa in la isku fahmo. Waxa aayadda bilowgii waxay ku bilaabatay aayaddu habeenka iyo maalinta aayad baan ka dhignay. Idan habeenku waa maxay? Waa aaya. Waxaa la yidhi laakiin habeenka aayaddiisii baan tiray. Waxa la tiray marka ma habeenkiiba mise waa calaamadiisii? Haddii la yidhaahdo waxa aayaddahe la tiray waa habeenkii, waxaa laga wadaa habeenkii baa dhammaan haya, qoraxdii baa soo baxaysa. Maxaa marka la waayey? Mugdigii aayadda ahaa baa la waayey. Mufasiriinta salafka barhkood waxay ku fasireen maye, waxa aayadda ah oo habeenka asalkaba ku tusin waa dayaxa. Dayaxu asalkaba goormu shaqeeyaa? Habeenka mu shaqeeyaa. Dayaxu waxay Soomaalidu ku gobaydaa siduu khatar u yahay ee u ifahayo, laakiin waxay dhaheen shamsadu markay diirisu darajo beelaa, qoraxda indhaha markuu saaro eber buu noqonaya, dib damba loo arki maayo, wax la wuxuu tara ma jiro. Laakiin habeenkii waa aayad wey loo baahan yahay, lianna waa laba aayadood aan kulmi karaynin weeye. Midna habeenku calaamo u yahay, midna maalintu calaamo u yahay. Qolyaha barhkood waxay dhaheen waxa calaamadda ah waa dayaxa laftiisa. Sidee buu markaa noqon hayaa? Waan tirin, dayaxi lama tirin, dayaxi waa kan wuu joogaa, lama tirin. Ilaahayna wuxuu leeyahay aayaddii baanu tirnay buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Marka waa in la yidhaahdo dayaxu iyo qoraxdu labaduba waxay ahaayeen iftiinka laba isku mid ah. Dayaxu wuxuu u iftiimi jiray sida qoraxda oo kale, laakiin iftiinkiisii baa la tiray, iftiinkiisii baa la tiray. Cabdullahi bn Cabbaas baa saa qaba, shaykhu saxaaba, asxaabtii Nabi Maxamed, bale xabrul umma baa saa qaba. Bale wuxuu qabaa Cabdullaahi bnu Cabbaas, dayaxa markaad fiirisa dhexdiisa madow yar baa ku yaalla, weli waa raadkii, waa burushkii la mariyey buu leeyahay. Dayaxii ifahaye ee walaclaynhayey baa la madoobeeyey, meeshii la madoobeeyeyna weli waa ta calaamadii way ku taallaa. Cabdullahi bn Cabbaas baa saa qaba iyo kayrkii, rag fara badanoo salafka ah baa qaba. Su-aasha markiis aad u fahantaan, waxay su-aashaasi imaan doontaa kolka la yidhaahdo aayaddu waa maxay, ma habeenka mise waa dayaxa laftiisa? Haddii waa dayaxa laftiisa la yidhahdo, waa awal hore waxa tiridda la tiray. Laakiin haddii la yidhahdo waa habeenka aayaddu, waana sida daahirka Qur-aanku san, waana tafsiirka aan maraynay arjaxa ah. Waa maxay? Waa habeenkii siduu dam u ahaa qoraxdu inay soo baxdo, dayaxiina markaa la waayey iftiinkiisii. Ayib, kaas waa mid. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay aayaddii habeenkaanu tirayna waa habeenkii, laakiin ku sidoo kale ku baraaruga aayaddu dayaxana rag baa qaba. Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, laakiin wajacalnaa aayata nahaari mubsira, aayadda maalintaa waxaanu ka dhignay mid ifaysaan ka dhignay. Weli su-aashu waa socotaa. Haddii la yidhahdo dayaxa weeye aayaddu, qoraxdana haddana waxay noqonaysaa aayaddu waa qoraxda ee ma aha maalinta iftiinkeedii, waa labadii un sideedii. Taa haddaad fahamtay soo horjeedta kalena waad fahmaysaa. Oo waa maxay? Haddii waa dayaxa iyo qoraxda la yidhaahdo, waxaan tiray iftiinkii dayaxa, laakiin waxaanu ifinay qoraxda. Haddii la yidhahdo waa habeenkii maalintana, habeenkii baanu tirnay mugdigiisii, markaasaa waxaanu keennay maalintii oo ah iftiinkii ah maalintii. Marka waxaanu ka dhignay bu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay iftiin baanu ka dhignay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, oo shamsada ololka cad ah ayaanu maalintii iftiin kaga dhignay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Su-aal marka meeshaa ku jirta, sababta loo ifiyey maalinta waa maxay? Habeenka ciladdaa mayna ka jawaaban aayaddani, laakiin Qur-aanka meelo badan kale Alla ka jawaab: wajacalna alleyla libaasan wajacalna nahaara macaashan. Marna way isdaba socdaan, marna mid baa laga jawaabaya. Waxaanu maalinta ooga dhignay shay wax lagu arko, Litabtaguu fadlan min rabbikum, nicmada Ilahay inaad ku shukridaan, inaad socotaan, inaad shaqaysataan ayaanu ugu talagalnay buu Rabbi subxana wa tacala u leeyay. Maalinta intaa un ma aha, intaa keliya maaha iftiinka qoraxdu. Waxa nafciga ee laga helo qoraxdu inay ku iftiimiso un ma aha, laakiin ujeeddada loogu talagalay habeenku waa aaya, waa inaad nasato ood seexato. Maalintana waa maxay? Waa inaad wax aragto oo aad shaqaysato oo aad socoto. Saa darteed buusan guuruhu fiicnayn. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray: Ilaahu waxaan kaa magangelayaa mid walba oo guuro oo shar la guuro sharkiisa, ilaa taariqan yutriqu bikhayr, ilaa mid uun khayr la guurahaya mooye. Saasuu nabigu odhan jiray sala allahu alay wasalam. Inta badan sharkoo dhan waa habeenkii, wax la dilayo, wax la dhacayo, qof dow ka dhaca, qof wax arki waaya, waa habeenkii. Laakiin inta badan waxa wax la xalliya waa maxay? Waa maalin. War waagu ha inoo barye balukaadiya, waagu ha inoo barye balukaadiya. Waxaan gaadhi doonaa, waan soo marnay suuratu Yunus. Ilahi isagoo waa ku yidhi: huwa aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wanahaara mubsiran. Waa ku Rabbi subxana wa tacala isagoo yidhaan soo marnay aayadda. Ilahi wuxuu leeyahay faa'iide kale. Ma intaa unbaa? Ma aragtidaa iyo in la shaqaysto unbaa? Maya, faa'iide kale: walitaclamuu cadada siniina walxisaab. Soo bixidda qoraxdani ay soo baxaysa, ay dhacayso, masaalixda insaankao dhan baa ku sugan. Masaalixda insaanka o dhan. Guri haddaad kiraysato, bishii inay dhammaatay inaysan dhamaan wax lagu garanayo waa maxay? Waa qoraxda. Mushaharkaaga waxaad ku garanaysa waa maxay? Waa qoraxda. Dayn qofkii ku daymiyaayey sanad buu kuu qabtay, 2 sanad, waxa wax lagu xisaabaya waa maxay? Waa saacadaha, waa qoraxdan gabalkan dhacaya iyo qoraxdan soo baxaya. Shanta waajibka Ilaahay maalintu wuxuu ku saaray shan mar inaad tukato, waxa wax lagu xisaabaya waa maxay? Waa qoraxda. Qoraxdu markay ayna soo bixin waa subixii, markay hadhkii tahay waa duhurkii, halkaa markay gaadho waa casarkii. Waxa wax lagu xisaabanaya waa maxay? Waa qoraxdii. Xajkii, shanta tiira islaamka Ilahay wuxuu ka mid dhigay xajka. Sanadkii baa la rabaa inaad cimrigaaga xajido. Xajku marka mar walba maaha, waa bilo. Bilaha wax lagu ogaanaya waa maxay? Qoraxda soo baxda iyo gabalkan dhaca. Hadduu isku bixisuun ahaan lahaa, bal ka warran. Suurat Furqaan baan ku gaari doonaa haddii Ilahi yidhahdo. Nicmada isagoo Ilahay ka sheekeynaya: aman yaatiikum bidiyaa'in falaa tasmacuun. Sidoo kale zakadii markaad bixinayso, sanadkii waxaa laga rabaa hal mar inaad bixiso. Haddaad sanadkan zake bixisay, maxaad ku ogaan lahayd? Saacaddu intay tahay lama garanayo, habeenku intuu yahay lama garteen, maalin bishu lama garteen, sanadkii lama garteen. Waxa wax lagu xisaabaya waa maxay? Waa Ramadaankii baa ku yimid, kutiba calaykum asiyaam, waa yahay ee goorma? Waa bishee Ramadaanku inuu soo wareegay waxa lagu garanaya, wax lagu xisaabaya waa maxay? Qoraxdaa way soo bixitaankeeda. Xukunka dhan ee Ramadaanka waxba lagu xidhay baaba iska badaa bisha, waa aragtideedaas bes waxa lagu xidhay. Ayib, xagga marka kasoo iftiinto waa cuntada la joojin, xagga markay ka madoobaatana xalaal bay ku noqonaysaa. Manaaficdaasaa ku jirta. Iyo Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacaala, iyo xisaabta si aydun u ogaataan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, si aad u ogaataan. Mar baa imaan doonta aayaddan ay isbedeli doonto, siduu Nebi Maxamed inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Adduunka marka ugu dambaysa in la rogahayo, waqtiga qoraxdaas way dhici waayeysaa. Mushkiladda marka asxaabtu isla markiiba way fahmeen oo salaad seen u tukanayna. Isla markiiba asxaabtu salaad seen la tukanaya, waad xisaabaysaan buu Nabigu sala allahu alayhi wasalam. La xisaabaya markaas oo kale waa qiyaas. Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kitaabkan Qur'aanka ah: wa kulla shayin fasalnaahu tafsiilan. Kitaabkan Qur'aanka ah shay kasto axkaamtiisa waa shay cad oo sugan. Haddaad aragto qof le kitaabkan Qur'aanka ah mas'aladani ama mas'alo la sugay ma aha, ma caddo abadan, waxbaa qaldan, ama fahamkiisaa qaldan ama isagaa qalloocin. Kitaabkan Qur'aanka aayaadkiisu wuxuu ku tilmaaman yahay tafsiil, wuxuu ku tilmaaman yahay isaguna furqaanan. Rabbi subxaana wa tacaala Ancaam waxaan ku soo maray: maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, soo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaynu sidoo kaleeto Rabbi subxaana wa tacaala suuratu Naxli, soo suuraddii ka horreysay ma ahayn, maxaynu soo marray? Tibyaanan likulli shayin, shay walba wuxuu u yahay caddayn buu u yahay. Tibyaanan likulli shayin. Ilahay wuxuu leeyahay kitaabkan aayaadkiisu waa cad yahay, waa cad yahay. Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waa cad yahay aayaadkani.
Qolyaa weli waxay u celinhayaan aayaadka cad, weli waa qoraxdii iyo dayixii, laakiin intaa keliya maaha. Aayaadka iyo axkaamta kitaabkan Qur-aanka oo dhan ayaa waxay tahay mid la faahfaahiyey oo la caddeeyey, la caddeeyey. Ayib, wa kula shayin, shay walbaba, fasalnaahu, waan tafsiilinay, tafsiilan, tafsiilin baan tafsiilin. Aayaddani waa masder, waa dersigii maalintii dhaweyta. Groupkii reer sarfiga ma joogaan, soo maaha? Fasala tafsiilan, fasala tafsiilan. Wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Wa kula insaanin, insaan walba, alzamnaahu, waxaan laaziminay, daa'irahu, kiisii duulahayay, fii cunuqihi, qoortiisaanu laaziminay, qoortaan ugu xidhnay. Wa nukhriju, waxaanu u soo saaraynaa, lahu, isaga daa'irkii, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamo, kitaaban, xaal uu yahay mid la qoray, yalqaahu, waana la kulmayaa, manshuuran, xaal uu yahay mid la firdhiyey. Hortiisaasaa loo dhigayaa. Oo maxaa la odhan? Yuqaalu, waxaa la odhan: iqra', aqri, kitaabaka, kitaabkaaga aqri, kafaa, waxaa ku filan, binafsika, naftaada, alyawma, maanta, calayka, korkaaga, xasiib, mid ku xisaaba. Cidba uma baahnid maanta ku xisaaba, adaa isku filan. Waa ayad cajiib ah weeye, ayad cajiib ah. Ilaahay waxau ihi subxaanahu wa tacaala: wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi. Ilaahay wuxuu leeyahay insaan walba, insaan walba oo mukallaf ah, insaan walba oo mukallaf ah waxaanu laaziminay kiisii duulahaya baanu laaziminay. Waa camalkiisii waxa duulahaya, waa camalkiisii weeyaan, camalkiisii weeye. Maalinta ay warqaduhu duulayaan, kitaabkii warqadihii oo qararac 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 loo dhiibayo qofka, ama midigta laga siinhayo ama bidixda laga siinhayo, maalinta iyada ah. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaanu insaan walba laaziminay oonu qasab kaga dhignay shay laazimaya, isaga laazimaya, dusha aan u saarnay bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, dushaan u saarnay. Maalinta laakiin yowm alqiyaama shaygaa laasimka ahaa, maalinta yowm alqiyaamuu la kulmahayaa manshuuran, isagoo la firdhiyey, isagoon waxba lagaa qarinin oo wax lagaa qariyay uusan jirin ayaa hortaada maalinta yowm alqiyaama lasoo dhigahaya. Yalqaahu manshuura. Ayib, waxaa weliba la odhanayaa insaankii saa un lagu dayn mahayo. Yuqaalu: iqra' kitaabaka, war aqri baa la odhanhayaa, kitaabkaaga aqri. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Isagaa kugu filan oo ma baahna maanta in lagu yidhaahdo dembiganaad gashay iyo dembi markhaati in lagu raadiyo oo yaa maanta markhaati ka kulli adaa isu ah. Waa ka kitaabkaagii, warqadahaagii waa kuwa, waa wax lagu kordhiyey iyo wax laga jaray midnana ma jiro. Waa adigu waxaad samaysay un bes, naftaada maanta kugu filan. Mufasiriintu waxay leeyihiin, waxaana ka mid a ragga hadalkaa soo qaatay, matalan ba mutaqadimiintii waxaa ka mid ahaa alimaamu Tabari, waxaa ka mid ahaa ragga soo qaatay alimaam Alqurtubi, mutaakhiriinta waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Sicdi. Waxau leeyahay aayaddani waa acdal wa insaafu qadiya, insaanka xisaabta la xisaabaya qaabkan alla u xisaabay, in la yidhi kitaabkaagii baa lagu siinhayaa, waa cadli meeshii ugu dambeysay, liannahu cid kale looma raadinin, isagii unbaa uun isku filan bes. Kitaabkani waa kitaabkii camalkaagii adiga lagu qoray. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, waa adiga un bes. Saa darteed baa waxay ay dhihi jireen culimada barhkood selefku, kitaabkan kadee tahay qofka qoray waa adiga, waa carabkaaga waxa qoray, khadka lagu qorayna waa candhuuftaadii, warqadaha lagu qorahayeyna waa adiga xubnahaagii, ka yeedhin hayeyna waa adiga, ka yeedhin hayey kolkii la qorahayey waa adiga. Malaa'igta qoraysa, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ma waxaadan odhanin bay kaa qoraysaa? In la qoray yaa yeedhiyey? Adigaa yeedhiyey.
In la qoro ka yeedhinayay waa adiga. Meel unbaa marka lagu dhigay, markay naftu kaa dhacday ee markii adigu sakaraadku qabtay ee macnaha xaalatu takliif markaad ka baxdo baa la khatimaya, meel baa la dhigaya, waxna laguma daro, waxna lagama dhibo. Maalinta yowm alqiyaama markaad saa usoo baxdo suurka, markii la afaad ka soo baxda qabriga, bafarta lagaa saaraya, waa ka waad la hor istaagaysaa, ilahaad la hor istaagaysaa. Kama warqadii markhaatiyadii baa ku yimid, qur-aan kale ku gaadhino, markhaatiyada kalena waa adiga un. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim tukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum. Haragga isagoo kale dacwanaya, waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shayin. Waa cajaa'ib wey aayaddani. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi. Waxaa wax la yaaba, waxaan duulay horta shimbir mehe, waa wax kasta kolkii la tuuro maxaa la yidhahdaa? Warqadihoo duulaya indhaha lagaga siday somadan maqli jirin. Warqadahan waaba lagaa ururin kara, laakiin khashif waxaa ugu weyn warqadahaasoo intii lagugu dul tuuray aadan dhinacna isaga qaadi karin, ku laazimhaya. Alzamnaahu bu Rabbi subxana wa tacaala, maan laazimna, lazima ma odhan Rabbi, laakiin waa la gudi, alzama baa la yidhi, annagaa laazimna, waa qasab. Alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi. Waxaan ku fasiray innagu waxa la laazimiyey waa maxay? Waa acmaashiisii warqadii ku qornayd, soo maa? Waxaa kaloo jira tafsiir kaloo salafku ay ku fasireen, oo waa maxay? Shaksi kasta waxaanuu samaynhayo waa qadar Ilaahay uu u qadaray subxana wa tacaala, azalan buu Ilahay u qadaray. Dadku waa labo, ima waa shaqi, ima waa saciid, mid ayaan daran iyo mid ayaan badan. Haddaad xumayn samaynayso, wax horay kugu qadarnaa, shay qadar Ilaahay kuu qadaray miyaad diidi kartaa? Haddaad wanaag hesho, wax kuu qadarnaa. Bimacnaa qof walba waxa laga wado ilzaamkani waa qadarkii, oo waa maxay? Adduunyada waxaanuu samaynhayo oo dhan waa wuxuu qadaran weeye, wuxuu qadaran kulli, wuxuu qadaran ma gudbayo, isagu ma garamarahayo. Tafsiirkaasina waa tafsiir kale, tafsiirkaa hore aan maray, hada huwa raajix. Waxa lagu sheegayo liannahu qadarka see la odhanaya iqra, waa in la yidhaahda markaa isma diidayaan labadoodu, oo waxaan wax lagu qoray ilan wixii lagu qadaray baa lagu qoray, soo ma? Qadarkii markaa ma diidayo, waa lagu qoray, meel baa lagu dhigay, aakhirana iqra baa lagu odhanaya. Laba gooraba waxaad aqriyaysa waa maxay? Waa acmaashaadii weeye, waxaad aqriyayso acmaashaadii weeye. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, waxaa la odhanayaa maanta kana kugu filan, kana maanta kugu filan, cid ku xisaabaysa ma jirto, cid aad eedayn karta ma jirto, bas weeye, adaa isxukumay oo adu gacantaada isku xukun weeye. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasirat wisra ukhraa wama kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Man qofkii ihtadaa hanuuna, fainamaa yahtadii wuxuu u hanuunay un qofkaasi linafsihi, falhidaayatu linafsihi, nafciga hidaayada waa naftiisa un. Waman qofkii dalla dhuma, fainamaa yadilu wuxuu ka dhumay uun calayha korkeeda, fa wisru dalaali calayha, baadida dhibkeedu waa isaga korkiisa un, waa naftiisa. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun mid dembaabtay wisra ukhraa mid kale dembigeeda. Wain wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay wamaa kunnaa mana anaan ahaanin mucadibiina kuwa cadaaba addoonka biduuni dembin xataa nabcatha ilaa aan uga diro rasuulan, ilaa aan rasuul uga diro, oo weliba day ma rasuulka loo diray baa loo cadaabayaa, fayakdib arasuul, rasuulka uu beeniy, ama qofkii raaca fayadkhuluhu aljanna. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala aayaddan uu leeyahay man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, qofkii hanuuna hanuunkaasi iyo nafciga hanuunka naftiisa unbuu soo laabanaya, cid kale maadan waxu tarin. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa facalayha. Sidoo kale Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waman dalla fainamaa yadilu calayha, qofkii dhuma oo hanuunkii iyo hidaayadii iyo waxyigii iyo rususha Alla uu soo diray iyo aayaadka Ilaahay iyo khayrkii qofkii diiday ee indhaha ka qabsada, qofkaasi Naftiisa unbuu dhibay bas, naftiisa unbuu dhibay, qofna wax ma yeelin. Liannahu maxaa yeelay wanaagga aad samaysa naftaadu anfacaya, xumaanta aad samaysana wuxuu dhibaya oo keliya hun naftaada. Mathal waxaa jira aad iyo aad sax u ah Soomaalida ku maamaado: qofkii eexan dhinaciisa ha uu eexdo. Hadduu fiirsado, qofkii eexan oo bay yidhahdeen dhinacaaga u eexo. Macnuhu waxa weeye hadalkaa waxa laga wado jawr iyo dulmi intaad xukumi lahayd adoo isle hebelba ama saaxiibka ama kuu dhow, goordhow halka qabriga lagu dhigo, jawrkaasi dhinacaaga wax yeelahayaa. Bimacnaa haddaad eexanayso adu naftaada baq weeyaan, qalad naftaada ha geli, is ilaali, waa saxa weeye. Ayib, rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Hadalkaasi, hadalkani wuxuu quful u yahay. Sow lama odhanin qofkii wanaag la yimaada naftiisu anfacaya, xumaan qofkii la yimaada naftiisu dhibaya? Sow lama odhanin? Sababtu waxay tahay waata walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Waxaan gaari doonaa waan laysa lilinsaani ilaa maa saca, isagoo la leeyahay. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay nafna naf dembaabtay naf kaleeto dembigeeda ma xambaarayso, ma xambaarayso. Mufasiriintu waxay dhahaan waxay ku soo degtay Muqiira, ninkii la odhan jiray ee inkaaraha la qabay ayaa wuxuu dhihi jiray Quraysh gaalooba, anaa dembigiina xambaarahaye, dembigiina anaa xambaaraye, iska gaalooba. Waxaa ka fiican iska badaa Waliid iyo sheekooyinkaas. Soo Ilahay ma odhan walaa taziru waasiratun wisra ukhraa? Qur-aanka waxa u yaalla tafsiirkiisa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, waa aslun min usuuli tafsiir. Haddaadan fahmin maa fahimta shayan. Lama fiiriyo aayaddan maxay kusoo degtay, lakin waxaa la fiiriya aayaddan macnaheedu muxuu quseeya mise ma quseeyo. Maanta qofka joogow dembi aadan gelin lagu saari maayo. Dembigii adigu aad gashayna intii adig lagaa qaado qof kale la saari maayo abadan. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Laakiin waxaan suuratu Ancaam ku soo maray isagoo Rabbi subxana wa tacala ule yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim, dembigooda xambaarayaan. Waxaan soo marray soo laleeyahy iyo kuwii kale dembigooda. Caaisha radia allahu canha aayaddan waxay u daliishatay, soo Ilahay ma odhan walaa taziru waasiratun wisra ukhraa? Cabdullaahi ibnu Cumar Alkhadaab baa maalin wuxuu yidhi ina almayita layucadabu bibukaa'i ahlihi. Caaisha markaas waxay tidhi subxaana Allah bay tidhi, ama samica qowla Allahi caza wajal walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi waxaan maqlay Nebi Maxamed isagoo leh qofkii qof meyd ah u ooya oo kolkuu dhintay ehelkiisu u ooyo, oohintaasaa isaga loo cadaabahayaa. Nabigoo la baan maqlay buui. Waa runtii. Caaisha markaas waxay tihi subxaan Allah, weligii ma odhan nabigu sal alla alay slam, weligii ma odhan. Miyaadan arag bay tihi Ilaahay inuu leeyahayba walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, wisra ukhraa. Miyay isdiidayaan labada hadal, asxaabiga hadalkiisa iyo aayadda qur-aanka ah iyo nabi xadiidkiisa? Maya, waxaa lagu jamcinayaa labaduba way saxan yihiin. Cabdullahi bin Cumar wuxuu maqlay buu sheegi, Caaishana nabiga hadalkaa mayna ka maqal. Saa darteed cilmulxadiidka markii la baranayo waxaa la bartaa waladii calima xujatun man laa yaclam. Qofkii wax og wuxuu xujo ku yahay kaan waxba ogeyn. Hadalka Caaisha waa nafyi, way diidan tahay, lakiin Cabdullahi bin Cumar isaga waa muthbit, sugaya. Dhinac kale hadday iska hor yimaadaan laba asxaabi, matalan midna waxbuu sugaya laba qad, midna wuu diiday, kee la qaadanaya? Ka la sugahayo ba la qaadanaya. Walmuthbatu muqadamun cala naafi. Soo ma jeedaan? Saa darteed Caaisho hadalkan ay leedahay maaha inuusan nabiga odhan, laakiin iyadaa nabiga ka maqlay, lakin Cabdullahi bin Cumar baa ka maqlay. See loo jamcinaya marka? Maadaama uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam qofka waxaa loo cadaabaa ehelka, ehelkiisa oo intuu ooyo, Ilaahayna uu yihi qofna qof kale dembigiisa ma xambaaro, waxaa loo jamcinayaa waxay ku xidhan tahay ehelka laba marxalo. Haddaad tihi weliisa ooye, dubbaa lagula dhacayaa naar ah. Waa jabalaa kolka lagu dhahdo war mabuur baad ahayd, gam, malaa'igtu waxay kula dhacaysaa dubba. Sidoo kale lama aragay war maadaan adoon kale la arag, qab, madaxa lagu jabin. Alla kii waxi siinay war maadaa raasiqa, qab, madaxa lagu jabin. Oo markaad tirahdo maxaa iisoo ooya, sida Carabta odhan jirtay weeye: idaa midtu fanciinii bimaa ahna ahluhu washuqii calaya aljayba yaa binta macbadin buuhi nin. Wuxuu yidhi heblaay, Kolkaan dhinto ii oy orod, waxaad igu sheegtaa waxaan ehel u ahay, geesigiiyow, qurux badnihiyow, dugsiiyow. Islaam ooyay alla dugsiiyow lama maqli jirin, jaahili weeye, waa in la garaaco markaas oo kaleeto. Wuxuu yihi washuqi calaya aljayba, jeebasha dildilaaci. Nabiguna wuxuu yihi qofkii jeexaaba falaysa minaa buuri. Yaa binta Macbadin, Macbad gabadhiisa saa igu soo ooyi buuri kolkaan dhinto. Kaasoo kale madaxa dibanaar lagala dhacaya, waa kow soo maa. Mid labaad oo saa loo dilaya baa jirta, oo waa maxay? Waad og tahay kolkaad dhimato in lagu soo ooyahayo, maadan odhanin war ha ii soo ooyina, liannahu Ilahay wuxuu leeyahay quu anfusakum wa ahlikum naaran. Haddaad kaana waajibkii ku saaraa ka gaabiso oodan odhanin war ha ii soo ooyina, isagana dubahaasaa lagula dhacaya, gagta lagaa saaraya, lagu dilaya. Laakiin haddii aad tidhi war aniga ha ii soo ooyina, miskiin abaan warba u hayninbaba lagu soo ooyey, waxaan shaqa aadan kule waajibka lagu lahaan adu aadan ku gabood falin, dhulka haddii intay 20 dumar aad ka tagto dhulka la isku jeexjeexo oo maanta o dhan la isgaraaco la ooyo, shaqadaada adiga iyagaa loo cadaabahaya. Saa darteed baa Jacfar ibnu Abi Taalib maalintii la dilay dumarkiisii la aamusin waa ilaa nabigu dhahdo ciid kaga shuba afka, ilaa rasulku sala allahu alay wasalam. Jacfar baa u dardaarmaa la odhanaya oo loo cadaabaya? Kala abadan. Saa darteed hadalku saasaa lagu jamcin karaa, waa markaad ama dardaaranto ama aad waajibkii ku saaraa adigu aad ka gaabiso. Laakiin haddii dulmi la isaga soo kaa baroorto, shaqadaada maha adiga markaa isaga. Ayib, walidalika saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu uhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa kow wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala khalqiga markaanu abuuray isagoo maanaan ka tegin sudan, iska aan wax alla wax lagu falayaaba jirin, sida xoolaho kaleeto maanaan ka tegin bu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. U fiirsada, xataa addoommadu wax bilaasha iskama sameeyaan. Kayfa marka Ilaahay miyaad u malaynaysaa inuu adduunkan iska kaa keeno biduuni ujeeddo laga helay adoon jirin? Maxaa caqliga lagu siiyey? Maxaa addoommado dhan adeega lagaaga dhigay adiga khalqiga? Xataa malaa'igtii Ilaahay ee sharafta lahayd ba adiga ku shaqaynaysa, mid camalkaaga qora, mid risqaa qora, mid ku ilaaliya, malaigta ilahay ku shaqayn. Limaada? Maxaa lagaa rabaa? Ma waxaad u malaysaysaa inaad lagu daynayo intaad dhimato unsaa lagu waayahayo, sidii gaalada yidhi hayhaata hayhaata lima tuucaduun abada. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala yihi addoommada iskama cadaabno xataa nabcatha rasuulan, ilaa aan rasuul u diro, ilaa aan rasuul u diro. U fiirsada, hadalkaasi wuxuu ku moosiinayaa khalqiga waxa loo cadaabo irsaal rusul, laakiin khalqiga irsaal rusul waa lagu janneeyaaye looma cadaabo. Macnuhu waxa weeye xataa nabcatha rasuulan, rasuul ilaa aan u diro oo rasuulkaasi xaqa u caddeeyo, oo ay fakadabuu rasuula, rasuulka ay beeniyaan. Markaa kala cadaabaya waa kee? Waa ka rasuulkii beeniyey. Laakiin qofka aan weligiiba rasuul arag, weligiiba aan maqal, wax alla wuxuu yahayba rasuul aan warbaba u haynin, miyaa la iska cadaabahaya? Maya, kaa la cadaabi maayo. Saa darteed ayaa culimmadu waxay aayaddan u daliishadeen, soo Ilaahay ma odhanin wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Dadka asxaabulfatrada ah waayo dadka aan weligoodbaba Nebi Maxamedba maqalba, rasuulba weligoodba looma dirin, mayna arag. Waxaa jira Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam iyo Nabi Ciise fatro dheer baa udhexaysay, Nabi Ciise iyo Nabi Muuse fatra udhexaysay. Fatrada rususha udhaxaysa waxaa jira jiilal fara badan oo kuwii hore ilan wax walba kharibay soo maa, ku dhashay uun waxan isagoo laleeyahay kitaab maynan arag, wax alla waxay warhayaanba ma jiro. Kaasoo kale waxaa loo yaqaanaa asxaabu lfatra. Soo Ilaahay male subxana wa tacaala ma cadaban, waa kuwa waxa laga hadlayo asxaabulfatrada. Waxaa soo gelaya bay yidhaahdeen ninka dhagoolka ah, indhoolka ah, maskaxdala waalan, ilmaha yar ee isagu wax alla wax tamyiizaaba aan waxbaba kala soocin. Bal hadduu fiirsado, laba qolaa lagu soo gaabiyaa: qolada wax kala soocday laakiin aan jaanisba u helinba rasuulba inay arkaan iyo xaqba, iyo qolada aan waxba kala sooci karin, waa kuwii yaryaraa, kuwii waalaa, kuwii dhagoolka ah, dadka noocaas oo dhan ah. Dadkaa marka xaggee la geynhayaa? Masalada waa masale shaa'ika, waa masale adag wey, masale sahlan ma aha. Saa darteed waxaa jira xadiid sheegahaya dadka noocaas oo dhan ah aakhira meel la isugu keenahayaa, meel baa la isugu keenayaa.
Meel markii la isugu keeno dab baa la shidahayaa, gala dabkan la odhanhayaa. Dabkaa hadday galaan waa ahlujanna, jannada loo xukumahaya. Lean aakhiro labada daarood waxaan ma jiro, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Hadday diidaan oo yidhahdaan maya dabka waan ku gubanaynaana, waxaa kutusinaysaa amarkii Ilahay adduunkiina inay ku qaateen, cadaabka markaa lagu shubahayaa. Masaladaas waa xadiidkaas, waa xadiid saxiixa, waa meesha aad mooddo inuu ugu dhow yahay xagga naska. Qurtubi, alimaam Alqurtubi raximah llah taala, kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan masaladaasuu aad dabad u qabtay, dhulku la simay. Wax wuxuu leeyahay suurtagalba maba haba. Ama xadiidkaasi fa huwa xadiidun laa yasixu buu ku leeyahay, waa xadiid aan ansixinba xadiidkaasi. Sababtu waa maxay? Wuxuu ihi horta su'aal meesha uu ka imaanaya dhibkuna waa inaad fahanto. Saad hadda ujeedaan qolada aakhira waa la imtixaam, imtixaan baa laga qaaday, imtixaankuna waa kalifitaan. Aakhira horta madaar la isku kalifa mise ma daarulcamal ba mise waa daaruljaza? Waa daaruljaza. Laguma tukado, zaka laguma bixiyo, waajib aakhira ma laha. Limaada see qoladan teeta marka loo imtixaami buuri? Wax jira ma aha buuri. Marka saa dar xadiidkaasi muusan asixin buuri. Soo ma jeedaan? Saa darteed qolyo waxay yidhahdeen imtixaan baa laga qaaday, qole waxay yidhahdeen rasuul baa loo dirahayaa, qole waxay yidhahdeen waa la fiirinhayaa, qole waxay yidhahdeen dib baa caqliga loogu samaynaya, markaasaa axkaamtii sharciga la haleeshiinaya, qole waxay xagga jannadun baa loo kaxaynaya maadaama wax dembi ha gelin, ilan qofku asalkiisa dembila muusan ahayn. Qole waxay yidhahdeen waa naartiyo jannada dhexdooda dadka fadhiya. Ma yar warku, laakiin xadiidkaasaad moodaa inuu masalada ugu dhow yahay imtixaanka in laga qaadayo, liannahu ilahay qur'anka wuxuu ku sheegay un laba daarood bes, daaru lcadaab iyo daaru naciim, labadaa un bu ilahay ku sheegay subxana wa tacala. Wax ko dhan xitaa wax iska dhamaanaya, laakiin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga rasuul uu soo diro oo xujada lagu oogo oo loo caddeeyo oo insaankii uu wax kala fahmo, abadan ilahay iskama cadaabayo subxaana wa tacaala, lianna Allaha laa yadlimu shay-an, ilahay cidna ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Waida aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Beejkii ma dhameeyey? Waidaa aradnaa markaan doonno an nuhlika inaanu halaagna qaryatan qaryo beled, amarnaa waxaan amarnaa mutra fiiha kuwooda madaxya waaweyntae kibray, fafasaquu way kibraan fiihaa qaryada dhexdeeda, xaqay diidaan, way madax taagaan, faxaqa waxaa ku sugnaada calayha korkeeda alqowlu hadalkii in la rogayo, fadamarnaaha waxaanu halaagnaa tadmiiran, halaag baan halaagnaa. Ilahay aayaddan wuxuu kaga sheekeynaya subxana wa tacala sunnat llahi fii khalqihi. Aayadda hore waxaa la yidhi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuulan, soo maahayn? Goormuu marka halaagaasi cadaabku imaanhayaa? Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay kolkaan doonno qaryad inaanu halaagno, kow waa inaan rasuul usoo dirno. Rasuulkaa markaan usoo diray awaamir iyo nawaahi baa rasuulkaa lala soo diraya, oo meesha imtixaan ka dhacay waa in lagu dhaho waxana samee, waxana ha samaynin. Naftaadu waxay jeclayd baa lagu odhan ha samaynin, naftaadu waxay necbayd baa lagu odhan samee. Halkaas marka lagu kala baxaya. Xataa wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kolkaan doonno inaanu qaryo halaagno, rasuul baanu horta u dirnaa, awaamir baanu siinaa, kuwooda madaxyaweynta ah baanu amar siinaa. Amarkaa markii aanu siino way caasiyaan amarkii Ilahi subxaana wa tacaala, faasiqiin bay noqon, daacada Ilahay bay ka baxaan. Kadibna waxaa ka dhasha fadamarnaaha tadmiira, waanu halaagnaa. Halaag buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay, halaag baanu halaagnaa ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Bimacnaa waxaa weeye kuwooda madaxweyntaa laba shay baa loo soo qaatay. Ummad waliba hoggaan bay leedahay. Inta badan ummadda waxaa hogaamiya waa dadka madaxda ay ka dambeeyaan, duqaytida, culimada oo kaleeto, ugaasyada oo kaleeto, madaxdooda. Hadalka iyagu ay dhahaan inta badan marka waa la qaataa. Ummadda marka khayr hadday u hormaraan khayr bay leeyihiin, hadday shar u hormaraanna shar bay leeyihiin. Walidaalika saa darteed hadalka meesha laga bilaababa iyaga intaa, saa darteed ba Qur-aanka in badan madaxyaweyntaasi ay kusoo aroortay, in badan, in badan, in badan kusoo aroortay. Liannahu iyagii xaqa markay diidaan waxaa ka dhalanhaya dadkiina inay xaqa u diidaan, dadkii inay xaqa u khadhaadheeyaan, inay dacwadii Ilahay hor istaagaan, inay dadkii dacwada xataa in la gaadhsiiyo ay carqaladeeyaan, inay dadkii tashwiish ay ku furaan, masaakiinta waxba kala garanhaynin ee u sacbinaysay inay sii galaftaan. Saa darteed Rabbi subxana wa tacala kuwaasaan amraynaa, amarkooda bimacnaa kuwaasaan u dhiibaynaa, kuwaasna xumaan bay amrayaan.
Daacada Ilahay bay ka baxayaan, kadibna waanu halaagana, Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay, kadibna waanu halaagayna, walow dadka kuwa fiicani bay ha ku jiran. Markaa isaga ah nabigu isagaa caddeeyey sala Allahu alay slam, ilaa Caasha tirahda: "Miyaana la halaagayaa isagoo dhexdanada ay ku jiraan kuwii wanaagsan?" "Nacam," buri nabigu sal slam, "waa laidin halaagayaa idaa kathura alkhabath, kolkuu ka xun bato waa la idin halaagayaa," buri Caaishooy. Wakam ahlaknaa min alquruuni min bacdi Nuuxin wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiira. Wakam, wax fara badan, imisaanu ahlaknaa halaagnay min alquruuni qaryadaha xaggooda min bacdi Nuuxin, Nuux dabadii, ila Nuux ka hor dadku muslim buu ahaay. Wakafaa waxaa ku filan birabbika Rabbiga bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dembigooda khabiiran xaalu yahay mid xogaal u ah, basiiran oo arka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wax fara badan oo badan oo badan oo badan oo qaryaa baanu halaagnay. Meeshaana waxaa ku jirta wa kam min qaryatin ahlagnaa ma aha un, wa kam min qaryatin kafarat, imise qaryaa gaalowday kadibna aanu halaagnay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Imisaa intay gaalowday Nabiyullaahi Nuux kadib aanu halaagnay markay gaaloobeen. Hadalku bimacnaa waxa weeye, Quraysh baa lagu halqabsanayaayo, war kuwo badanoo sidiina kibro idinka horreeyo rasuul sida laydinku soo diray loogu diray baa intay diideen baanu halaagnay. War idinkana tii unbaa idinku dhacaysa, waroy ka jooga, war ka jooga. Oo Rabbi subxaana wa tacala imisaa intaanu qaryado fara badan oo Nabi Nuux kadib ah aanu halaagnay buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay aanu halaagnay. Waxaa Nabi Nuux loo qabsaday, Nabi Nuux wax ka horreeyey ma jiro oo rasuul aho la diray. Laga bilaabo Nebi Aadam ilaa Nuux dadku muslimiin bay ahaayeen, laakiin Nabi Nuux waktigiisii baa waxaa la gaadhay waqti ay dadku gaaloobeen, shirkigu markaasuu bilowday. Saa darteed nebigii ugu horreeyey ee tawxiid la amray ummadda inuu amro waa Nabiyullaahi Nuux. Saa darteed baa qiyaamahana wuxuu noqon doonaa Nebi Aadan kadib ka ugu horreeyey loo tegi doono, leanna waa rasuulkii ugu horreeyey ee la diray. Wax marka ku horreeyey oo la halaagay ma jiro, laakiin isaga qarnigiisi waa la halaagay. Kadibna away qowmu Nuux, qowmu Luut, qowmu Ibraahim, qowmu Shucayb, qowmu Muusa, away? Kulli waa la rogay. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay addoommadu dunuubtan ay gelayaan Ilaahay baa ku filan. Wakafaa birabbika bidunuubi cibaadi khabiiran basiira. Addoommada ay gelayaan dunuubtan ay addoommadu galayaan Ilahay baa ku filan. Ilahay baa amarka bixiyey, Ilaahay baa nahyigan bixiyey oo iska leh, rasuulkan Allah soo diray, kitaabkanna Ilahay baa soo dejiyey subxana wa tacaala, waana lagu ikhtibaarinaya. Nabigana shaqadiisu waa in adiga uu ku gaadhsiiyo dacwada, amaa laakiin in lagu xisaabo lasta calayhim bimusaytir. Ilaahay baa taa, Ilaahay baa arka, Ilaahay baa ka jizaynaya, Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Wa kam wax fara badan baanu halagnaa halaagnay min alquruuni qaryadaha xaggooda min bacdi Nuuxin, Nuux dabadii. Wakafaa birabbika rabbigaabaa ku filan bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dembigooda khabiiran xaal iyo mid xogaal u ah, basiiran oo arka. Wallahu subxaanahu tacaala aclam.